Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo aad joogtaan. Halkani waa istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ee magaalada Tanjida ee waddanka Sacuudiga. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii caanka ahaa ee Runta Ka Sheeg oo caawa xiise gaara leh. Waxaana barnaamijkaasi u diyaara oo halkan idinkaga soo tabinaya asaasihii barnaamijkaasi, weriye Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, ee la socod wanaagsan.
Mahadsanid Qayska. Daawadayaasha qiimaha leh, Horn Cable TV, TV-ga caalamiga ee madax bannaan, meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullah. Haatan waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennan Runta Ka Sheeg oo aan idinka baahin doono TV-ga caalamiga ee madax bannaan, Horn Cable TV. Caawa waxaa barnaamijka marti nooga danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, islamarkaana wakiilka ururka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya, mudane Cabdullaahi Xasan Maxamuud. Marka barnaamijka markuu bartamaha noo marayo, waxaa nagala soo qaybgeli doonaa Ibraahim Maxamed Koji oo ku magac dheer Jabad, oo ka mid ah indheergaratada Soomaaliyeed.
Horta marka ugu horeysa danjiraha waan salaamaya, Cabdullaahi Xasan, si wanaagsan baan u salaamaya.
Waad mahadsan tahay Ibrahim, aad baad mahadsan tahay.
Waaya Cabdullaahi, waan ku salaamay si fiican, okay.
Danjire Cabdullaahi Xasan Maxamuud, waxaa tahay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, islamarkaana wakiil Soomaaliya u ah ururka Jaamacadda Carabta. Beryahan waxaad moodaa in caalamkao dhan indhihiisa uu ku sii jeedo dhacdooyinka dalka Masar. Waa sidee xaaladda Soomaalida ku nool dalka Masar, mudane?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Cali. Soomaalida dalka Masar ku nool ilaa hadda saacadda aan joogno way nabad qabtaa. Wax dhib ah oo gaadhay dhibaatooyinka hadda dalka ka socda ma jiraan.
Mudane Cabdullaahi, waxaan qoysas fara badan oo ku nool dalka Masar ayaa dadkooda markay la xiriireen kadib oo halkaama ku nool ama meel kaleoo ka tirsan dalalka Khaliijkabo ayaa waxa ay sheegayaan in dhibaatooyin loogu geystay guryaha, dhac iyo boob ah loo geystay. Adigu marna safaaraddu indhaheeda ma kusii jeedaysa umuurahaasi?
Arrintaas wax ka inayna jirin baan annaga qabnaa. Wax dhibaata oo dadka Soomaal maanta waxaa ku soo wareegay gobollada meelaha xaafadaha ay ugu badan tahay Soomaalidu. Guryaha lama wada tegi karo, laakiin meela ay isugu yimaadaan oo yacni makhaayada ah oo Soomaalidu leedahay, dhalinyarada inteeda badan waana warsaday. Xalay goor wakti dhexa ayaa oo bandoo jiro yaa kuwa dhalinyarihii iska socdeen, waa laqa qabtay, guryaha loogu galay, waa la dabagalay. Markii gurigii galeen baa markaa laqa qabtay, haddana markiiba waa la soo daayey. Wax dhib ah oo dadka gaadhay oon ognahay haba yaraateen ma jiraan. Dadkan Masar waa dad walaalaheena, dadka Soomaalidana way yaqaanin. Maanta markaan dadkaa u tegay, kuwa Masriyiin ay yimid oo waxay yidhaahdeen waan idiin mahad celinaynaa, waabadna garab joogtaan oo shucuurka dadkaa taageersantihiin. Anna waxaan ku yidhi idinkaan idiin mahad celinaynaa, dadka Soomaaliyeed ee dalkiina joogaan si fiican u dhowrtaan oo u badbaadisaan. Warqabkayga aniga wax dhib Soomaali soo gaadhay ma ogi, Cali.
Danjire Cabdullaahi Xasan Maxamuud, aragtidiinu indhihiinu magaalada Qaahiro unbaad moodaa in ay ku sii jeedo. Gobollada kale ay Soomaalida ku nooshahay xaggee bay umuurahooda ku dambaysaa marka?
Uma badna Soomaalidu dalka Masar meel kale. Magaalada Iskandariya la yidhaahdo tiro yar oo arday ah baa jooga, wayna dad qabaan, wax dhiba kama anaa maqan. Gobollada kale Masar Soomaali ma joogto. Magaalada Qaahira xaafadaheeda kala duwan, gaar ahaan Madiinatu Nasri iyo 6 Oktoobar, Ardulliwa meel la yidhaahdo, Duqida anigu hadda idinkala hadlaayo, Jiisa, intaasay Soomaalidu u qaybsan tahay. Intaba warqabka way nabad qabaan, waana xidhiidhnaa, taleefanadu way furan yihiin, mobaylada.
Mar walba ku xidhiidhnaa.
Cabdullaahi, mudaaharaadkan beryahan ilaa iyo 10 maalmood haatan marayo na ka socdo meelo badan oo ka tirsan dalka Masaaridu, idinku ka safaarad ahaan ama mar haddaad wakiilka Soomaaliya aad u tahay dalkaas ba joogay, dhacdadu marka adigu makadis bay kugu noqotay? Wax digniina Soomaalida ma usiisay inay dhacdooyin laga yaabo halkan iyo qolaanqola inay ka dhacaan?
Maya, dalkaani dal iska degan buu ahaan jiray caadatan. Markii dhibaatadu Tuunis ka dhacday yaa dadkan iyo shacabkanina kaceen. Nin oo dolasin karay ma jiro. Inkastoo markay Tuunis dhibaatadu ka dhacday dowladda Faransiiska idaacadaheeda majaraa'idkeedu qoreen Masar baa ku xigta, aniga markaa wayba iila fogeyd arrintaasi. Waxaan islahaa meelo kale ayay ka dhici doontaa. Markaas waa annaga markaa waxay nagu tahay kadis inay Masar usoo horumarto bacda Tuunis. Aad baanu ula yaabnay, laakiin dadkii wuu kacay. Waana maalintii 12aad inta hadda maanta ay dhibaatadu socoto. Dhibaatadaas iyagaa dadka Masar marna istuurtuura, mar isdaaya. Dadka ajnabiga ah ee dalka jooga waxay looma geysan.
Danjire Cabdullaahi, waxaad moodaa in tan iyo qulaanquladan iyo mudaaharadyadan uu ka bilowday dalka Masarba waxaa kala xirmay guud ahaan dhaqaalihii meelaha badan, mu'asasooyinka oo dhan dalka waa la xiray oo bunugta ka mid tahay. Soomaali badan ayaanu maqlaynaa in ay duruuf adag halkaasi ku hayso. Ma jiraa wax miisaaniyadii markaad ugu talagashay safaarad ahaan inaad dadkaas dhibaatada kaga bixisid?
Ma jirtaa wax miisaaniyadii safaaraddan muddadan dhowr intii dowladdii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, madaxda ka ahaa duntay, hal shilin dowladda Soomaaliyeed iyo hal dollar iyo hal gini midna kama soo gaarin safaarad. Miisaaniyadda aan ku talagelayna xaggee ka keenaynaa? Miyaan soo xadaynaa?
Haddii aan u noqonnaba dowladda Soomaaliya oo hadda adigu aad wakiil u tahay, ma wargelisay duruufta adag ee Soomaalida halka ku hayso? Waxna ma ka codsatay in lala soo gaaro?
Maya, waxbaa nalala soo gaara ma dhihin, liannahu xoolo aan ku ogahay dowladda Soomaaliyeed waaye hortiisa caana loogu farxaa. Dowladda Soomaalida waxa Masar ka socda way og tahay, una malayn mahayo inay haddayba safaaraddii mafilaysay iyada weligeed ba ayna shilin usoo dirin kuna fakerin. Ma filayo in shacabkan tirada badan ee dhowrka kun ee ruux gaarahayo waxay ugu tala gashay inuu jiro. Mana weydiinin aniga, iyaguna way og tahay xaaladdu.
Marka adigu marna ma kormeertay dadkaas duruufta hayso, Soomaalida duruufta ku hayso, ama ilaahay hadda guryaha iska fadhiyo duruuf adag ayaa ku hayso?
Guri aniga ma tegin, guryaha ma galo, guryaha safiirku guri ma galayo. Waa kaan kugu sheegaya Cali, waan soo maray baan ku yidhi meelahay u badnaayeen oo dhan, waana lagu nabad qabaa. Dhib waa iska jiraa, laakiin hadda wax dhimanayaa ma jiro. Dhib waa jiraa. Safaaradda nafteeda waxa ma yaallo. Annaga safaaradda wax nolol ah oo hadda aanu haynaa ma jiro. Yani noloshu aad bay u qallafsan tahay, laakiin maadaama aan nabadgelyo haysano, gacmahaan Ilaahay u taagaynaa inuu Ilaahay nabadgelyadaa horta na siiyo. Waxaan u malayn qof hadda gaajo u dhimanna inuusan jirin. Soomaalida waa taqaan, waa shacab wada nool oo qoyska markaa uu haystaa kaan haysanin buu deyniyaa waka.
Mudane Cabdullaahi Xasan Maxamuud, waxaad la socotaa oo annaguna aan la soconnaa in ay dalal fara badan dadkoodii ay ka daadguraysanayaan dalka Masar duruufaha jira aawgood. Adigu dowladda Soomaaliya aad wakiilka halkaas ugu tahay, marnama u wargelisa dadka un xaaladooda si un la yeelo?
Dowladda waa wada hadalay, laakiin wax baabuura iyo wax dayaarada midna ma weydiinin. Dowladduna way og tahay, waana wayla soo hadashay, bal iska warqaba baa la yidhi madaxa safiirow dadka ka warqab. Laakiin warqabka safiirku muxuu noqon karaa? Waa sidee tihiin buu noqon karaa, iyo inaan tago oo meesha aan soo booqdo dadku u badan yahay. Mana filayo in diyaaraday midna loo soo diri doono dadka Soomaaliyada meesha jooga. Dadka hadda meesha jooga waxay u badan yihiin dad baasaboorale oo dibadaha ka yimid, way dhoofi karaan. Qaar aan badnayn oo aad u yar waa baxeen, laakiin dadka kale ee Xamar ka yimid ama ardayda boqolaalka ah ma meel yani ay u socdaan hadda ma jirto. Ilaahay waxaan ka sugaynaa inuu dejiyo arrimaha oo nabad uu nagu manaysto, oyna naga fiicnaanin dadka dowladahoodu buleene aan nabad meesha nabad ku helo.
Danjare, waxaa kaloo jirta Soomaali fara badan in ay halkaasi qaarna iskuul ay ka dhigtaan, qaarna ay qaxooti aan markaasi halka u jiraan. Dad badan fara badan oo Soomaalida ku nool halkaasi oo umuurahoodaba ay iska dhammaadeen in dibadaha meelo kale loo kala dhoofiyo. Xaaladooda maxay mar haddii ay umuurta sida u socotaba, xaaladooda maxaad u moodaa inay ku dambayn doonto?
Hadday umuurtu sida ku socoto, wakti walba taladiisu leeyahay. Ilaa hadda jaamacadihii dalka waa xiran yihiin, madaaristii waa xiran yihiin, wax waliba waa xiran yahay.
Marka dadka ay la wadaagaan dal kale arrimaha iyaga ah, waxa annaga noo daran oon mar walba ka fakeraynaa waa nabadgelyada. Ilaahay oo aan nala dilin, Ilaahay oo aan dadka Soomaalida la dilin, Ilaahay oo aan la xidhin, Ilaahay oo aan dhibaata nagu imaanin. Inta kale dadkaan ula mid nahay jooga dalka dunida, kamana dhafoor xumaan Soomaalidu weligeed oo dhibka way taqaanaa. Ilaa hadda wakaas waa xaalada iyadu halkaasay maraysaa, Caliyo, waana ogtahay.
Danjir, imisaa lagu qiyaasi karaa adi ogaantaada tirada Soomaalida ku nool dalka Masar?
Aad looma yaqaano, ilaa 3000 4000 meelahaas waa lagu qiyaasi karaa. Badidoodna waa dadka baasaboorada haystee dibadda ka yimid. Badidood arday ilaa 1000 ah oo jaamacadaha iyo ku jira, macaahidana way jiraan. Dad yar oo UN-ka iska sugsuga na waa joogjoogaan oo tiradoodu yar tahay. Dadkan ilaa 3000 4000 meelahaas ayaa lagu qiyaasi karaa. Marka Ilaahay arrimaha ha yasiro wakaa.
Waa tahay. Haatan qadka waxaa toos ugu jira oo barnaamijkana nagala qayb qaatay indheergarad Ibraahim Maxamed Koji ee loo yaqaan Jabhad, ee nagala soo xiriiray dalkan Sacuudi Arabia, islamarkaana barnaamijkan martoo nooga ah. Jabhad, sidaad ula socotayba, waxaa martay oo barnaamijkan Runta Ka Sheeg nooga ah danjiraha Soomaaliya uu fadhiyo dalka Masar, ahna wakiilka Soomaaliya ee ururka Jaamacadda Carabtu. Waad la socotay barnaamijkan siduu haatan u dhacay waraysigu. Maxaad jeceshahay inaad weydiisid marka adigu danjiraha?
Danjiraha waxaan horta waa salaamaya marka hore adiga iyo danjirahaba. Danjiraha waxaan weydiinayaa oo aan rabaa inaan weydiiyo iga jaalbixiyo waddanka Masaarida dhibaato adag baa ka dhacday. Dad badan oo Soomaaliya joogay oo amba qaxooti leh amba arda leh amba wax walba leh. Meeshana safiirku asagaa ka madaxweyne oo caalamku u suran yahay. Dadna waxaanu maqlanay dhibaataa soo gaadhay oo waxyaalaha dhibaata ka dhacay. Marka safiirka waxaan weydiinayaa dadkaas uu madaxda ka yahay asaga calankiisa ah uu u yahay ee dugsanaya ee dhibaatada qaar soo gaaray, maxaa uu qabtay amba maxaa yani mataqaana dowladihii kale ee waddanka deganaa diyaaradaha loo dalbaday qoladooda safaaradooda ka orday? Marka isagu maadaama uu safiirka waddanka yahay ee ummadda Soomaaliyeed yahay, waddankana Soomaali badan ay joogto oo waxba haysanin, maxaa dhibaato adaguna ay ka dhacday?
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Danjiraha waa kuma.
Ma taqaannaa uu qabtay dadka?
Dadka wax dhibaato ah oo weyn oo ilaa hadda soo gaaray anigu ma maqal, haba yaraatee. Dalka ilaa hadda nabad baanu ku joognaa. Safiirku wuxuu qaban karana ma jiro. Safiirku muxuu qaban karaa? Safiirku miisaaniyad ma haysto. Dowladda Soomaaliyeed markab iyo dayaarad midna kama sugayo. Safiirku wuxuu samayn karaa waxaa weeye inuu dadka la xidhiidho oo uu kolba meelaha ay u badan yihiin tago oo soo kormeero. Intaana waan
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa danjiraha Soomaaliya ee u fadhiya dalka Masar, islamarkaana wakiilka ururka Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Xasan Maxamuud, oo caawa marti nooga aha barnaamijkana Runta Ka Sheeg, qadkana toos igu warramaya isagoo ku sugan magaalada Qaahira ah, caasimada dalka Masar. Mudane, waad mahadsan tahay.
Adiga iyo Ibraahim Bacaliyo waa mahadsan tihiin waraysiga. Wixii jirayna kala qaadanay, wixii dambena Ilaah bay u taallaa. Inuu noo yasiro uu noo soo duceeyey.
Daawadayaasheena qiimaha leh, intaasi waxaan uga dhammaynay barnaamijkeenan Runta Ka Sheeg. Intaa barnaamijka mid la mid ah aan dib ugu kulmi doono, waa Cali Kuus oo idin leh nabadgelyo.